Ayaa muddadii sanadkii ugu dambeysay waxa ay ka fulisay magaalada Hargeysa jidad kala duwan, kuwaasi oo isugu jira kuwo cusub iyo qaar ay dibudhis ay ku samaysay. Jidadkan ayaa waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinkii gaadiidka ka haysatay isku socodka xaafadaha magaalada gudahooda, kuwaasi oo dhibaato fara badan dadka iyo gaadiidkaba ku hayay. Haddaba mayor ku-xigeenka ah caasimadda Hargeysa Maxamed Cabdilaahi Warcade ayaanu wax ka weydiinay bal howlahaasi ay waddooyinka dib ugu dhisayaan.
Sida horta la socotaan, Hargeysa waa shan degmo waaweyn. Marka shantaa degmo saddexdii biloodba mid baa laga fuliyaa howlaha ama waddooyinka wax laga qabtaa. Marka hadda waxaan ku jirnaa Koodbuur oo sanadkan cusub aan isleenahay ilaa iyo marka laga soo bilaabo, haddaan yar tafsiir ka bixiyo, waddada xabaalaha marta bangiga, halkii gurigii bangiga ka tagto imanka la dhigayo ciiddii ood aragteen ood soo marteen manumayna. Taas waxaa ku xigta tan kale iyaduna Mise Nuur, iyadana ilaa 150-ka la gaadhsiinayo. Waxaa kaloo jirta waddo kaloo iyadana halkan stationka rugta blaceka halkan ku leedahay Koodbuur ka baxda oo ilaa iyo 150-ka iyaduna gaadhaysa. Waxaa jira Irish Bridge, isaguna muxuu ahay Axmed Dhagax iyo isku xidhaya Koodbuur. Intaasaa horta Koodbuur doorkan saddexdaa waddo waaweyn baa ugu jira iyo Irish Bridgeka Axmed Dhagax ay wadaagaan ee talowga ah. Wixii ku xigaa wuxuu noqonayaa Juun iyo maxaanku idhahay iyo Gacan Libaax. Juun haddii aan sii maro waxay noqonaysaa aduu iskuka guud ahaan isku geeyo ilaa iyo 13 waddo ayaa Hargeysa guud ahaan laga fulinayaa. Marka doorka waxaan doonaynaa waddooyinka u baxa bariya galbeed ba Hargeysa ku yar, marka ayaan kuwa xoojinaan doonaynaa oo aanu Tasheekh Madar martaa ilaa iyo Geershaw Cali dabadiisa ilaa iyo ka baxda maxaanku idhahay Gacan Libaax xagga showga baxda. Inuu taas waa ka mid waxyaabaha ku jira ee Junior ay wada leeyihiin. Gobonnimo lafteeda, waddada Gorjanno ilaa iyo Gobonnimo sidaa u marta, Gobonnimo ka dhacdhacda iyaduna waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida mid Gobonnimo ka dhacdhacda oo ina Baraawo dabadiisa marta, jeelka dabadiisa, si Gobonnimo toos loo geli karo. Waxaa kaloo ka mid ah besta Kuwaitiga oo isagana waddada weyne hormartee dhagxaan badan ay taallo. Calaa kulli xaal waxaa nooga howl badan sidaan u geli lahayn waddada 150-ka oo u baahan in dadka la raro.